Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Bada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay xilalkii ugu badnaa ay ku jiraan agaasimayaal, taliyaal iyo sidoo kale guddoomiyaal gobol. Wasiirka arrimaha gudaha oo kala shiray guddoomiyaha gobolka Banaadir u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Golaha wasiirada Hirshabelle oo cod gacantaag ah ku meelmariyay hindis sharciyeedka wadamarista maamulkaasi. SSC Khaatumo oo sheegay in ciidamada Somaliland ay duqeyn aan kala soc lahayn ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo shalay halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wararka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dagaalkii ka socday dalka Suudaan oo ku fiday magaalooyin kale, iyo kooxda calooshooda shaqeystayaasha ah ee Wagner oo joojiyay gelitaanka magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena kuwii ugu door korona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay xilalkii ugu badnaa oo ay ku jiraan agaasimayaal, taliyaal ciidan iyo guddoomiyaal degmo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku aasteysan 24-ka Juun 2023-ka, kuna saabsan magacaabis agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo markaasi maareynta musiibooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo sidoo kale waaya aragnimada shaqo, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa markaasi Axmed Naxar Siciid Awnuur loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa ayaa layidhi marka uu saxiixo madaxweynaha, waa uuna saxiixay. Sidoo kale madaxweynaha sidoo waxa uu markaasi sidoo kale magacaabay oo xeer madaxweyne ku magacaabay xisaabiyaha guud ee maamulka Puntland iyo agaasimayaal guud. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta ayaa lagu yiri hay-adaha kala duwan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo, waxa uu xeeriyey: kow, Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil oo loo magacaabay xisaabiyaha guud ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale laba, Axmed Jaamac Jawle loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Saddex, Cabdiqaadir Axmed Xaashi ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Afar, waxaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal loo magacaabay agaasime ku-xigeenka maamulka wasaaradda maaliyadda. Shan, Yuusuf Maxamed Faarax Geesaweyne ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee bangiga dowladda Puntland. Lix, waxaa Maxamed Cali Faarax Farmiyeri loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda Puntland. Toddoba, Injineer Cabdiqaadir Cabdidaahir Maxamed ayaa loo magacaabay sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland. Sideed, Maxamed Xasan Maxamed Cawil Mataan oo loo magacaabay isagana agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Sagaal, Sharmaake Yaasiin Cali ayaa sidoo kale loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale waxaa markaasi Xasan Maxamed Ciise Goodir loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale Shaafici Maxamed Ismaaciil ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil ayaa isagana loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Cabdifataax Salaad Aadan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga. Xeerkan waxaa markaasi uu sheegay ama lagu sheegay markaasi inuu dhaqan geli doono marka uu seexo madaxweynaha. Dhanka kalena waxaa sidoo kale loo magacaabay ama uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland taliyaha ururka kumaandoosta Danab. Waxaa lagu yiri marka uu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidanimo, waxa uu markaasi xeeriyey: kow, Gaashaanla dhexe Qaasim Jaamac Shire in loo magacaabay taliyaha ururka Danab kumaandoosta ciidanka madaxtooyada Puntland. Waxaana markaasi uu yidhi Waxa uu dhaqan geli doonaa xeerkan marka uu saxiixo madaxweynaha, wuuna saxiixay. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolka Gardafuul u magacaabay ninka lagu magacaabo Cumar Cismaan Saciid oo markaasi noqon doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul. Waxauna markaasi xeerkani uu sheegay inuu dhaqan geli doono marka uu saxiixo madaxweynaha, waa uuna saxiixay. Dhanka kale markaan haddii aan eego, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Fiqi ayaa waxa uu markaasi kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali oo markaasi uu kala shiray u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda Mudane Axmed Cali Fiqi ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay isku dabaridka munaasabadda isa saaran ee nagu soo fool leh, iyadoo markaasi kulankan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddiga ayaa ugu horeyn warbixin kooban oo hordhaca ka dhageystay xubnaha guddiga farsamada ee isku dabaridka munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyadoo markaasi sheegay in si weyn loogu diyaargaroobay weyneynta maalmaha qiimaha badan ee markaasi nagu soo aadan. Waxaana markaasi la tilmaamay inay u diyaarsan yihiin qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in markaasi la weyneeyo maalmaha xorriyadda ee nagu soo fool leh. Dhanka kalena markaan haddii aan eego, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xaqiijinta nabadgelyada deegaanka xorta ah iyo dardargelinta tayeynta hanaanka garsoorka si bulshada loo u hesho garsoor cadaalad ah. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga waramay xaaladda amniga ee deegaanada Hirshabelle iyo deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, isagoo markaasi tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyaan amniga garoomada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa madaxweynaha iyo golaha uga warbixiyey qorshaha wasaaradda iyo sida ay uga go-an tahay dardargelinta hanaanka garsoorka si bulshada ay u hesho adeeg garsoor oo cadaalad ah, isaga oo sheegay in loo helo garsoor aqoon u leh in ay markaasi qaateen markaasi imtixaan daafuran oo lagu xuleeyay garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda meel gabagaba ah maraya. Golaha wasiirada ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey hindis sharciyeedka wadamarista oo hore golaha ay u soo gudbisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa golaha wasaaradda horkeenay sharciga shaqo qorista shaqaalaha shisheeye ee maamulka Hirshabelle, waxaana markaasi golaha uu tilmaamay in sharcigaasi laga doodi doono oo markaasi warar ama ay kasoo saari doonaan warbixin dhameystiran. Dhanka kalena markaan haddii aan eego, SSC ama maamulka raadi SSC Khaatumo ayaa waxay markaasi Somaliland ay ku eedeysay inay Laascaanood ay ka geysteen duqeyn aan kala sooc lahayn oo sababtay dhimasho dad shacab ah iyo burbur hantiyadeed, sida ay sheegeen maleeshiyaadka. Dabcan sida ay hadalka u dhigeen, waxa ay yidhaahdeen maleeshiyaadka Somaliland waxay soo celiyeen duqeyntoodii aan kala sooca lahayn ee Laascaanood, taasina waxay sababtay dhimashada dad shacab ah iyo burbur dhismayaal, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen golaha SSC Khaatumo. Qoraalkan ay SSC soo saartay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay markaasi ka dhaweysay hanjabaadii markaasi taliyaha militariga uu jeediyey 18-ka bishan, islamarkaana ay qaadeen ama ay qaadeen duqeyn aan kala sooc lahayn. Madaxda Somaliland ayaana gelaya dambiyo dagaal, sida ay hadalka u dhigeen. SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay mas'uuliyad iska saarto ilaalinta shacabka Laascaanood, islamarkaana dadka dambiyada ka gelaya cadaalad la mariyo, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen SSC. Lama yaqaano sida ay markaasi wax ku bilowdeen, islamarkaana warbaahinta qaarkood Ayaa sheegaya in madaafiic labada dhinac ay isweydaarsadeen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in Somaliland ay iskeed u duqeysay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood iyo fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Colaadda ayaa hadda socota sanad barkii ama bilooyin badan oo markaasi aana muuqan wax markaasi waanwaan toos ah oo ilaa iyo hadda lagu kala xalinayo labada dhinac ee markaasi ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi tan iyo markii ay soo bilaabatay labada dhinacba ay isku horfadhiyeen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dhanka kalena markaan haddii aan eego, kooxda calooshood u shaqeystayaasha ah ee Wagner ayaa joojiyay gelitaanka magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Hogaamiyaha Belarusia Alexander Lukashenko ayaa wadahadlo la yeeshay madaxda kooxda calooshood u shaqeystayaasha ee Wagner, Yevgeny Prigozhin ninka la yiraahdo. Inta lagu guda jiray markaasi wadahadaladan ay waxa uu ogolaaday hogaamiyaha kooxda calooshood u shaqeystayaasha inuu joojiyo ciidamadiisa islamarkaana xakameeyo xaaladda, sida ay shaacisay kanaalka wararka Russia 24 la yiraahdo. Prigozhin ayaa waxa ay markaasi aqbashay soo jeedinta Lukashenko oo ah in la joojiyo dhaqdhaqaaqa Wagner oo dhulka Ruushka iyo in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu dejinayo xiisadda, ayaa markaasi lagu shaaciyay TV-gaasi. Waxaa sidoo kale markaasi ay sheegtay inay suurtagal tahay in la helo qorshe kale oo lagu aqbali karo, taasoo lagu dejinayo xaaladda amni ee dalka Ruushka. Ruusiya ayaa sheegtay sidoo kale wadahadal ay ku yeesheen Putin iyo kooxda calooshood u shaqeystayaasha in ay markaasi abuurtay. Maamulka gobolada xuduudka la leh Moscow ayaana qaaday tallaabooyin halis ah, isagoo isu soo taraya in kooxda Wagner ay ka gaabiyaan inay gudaha markaasi caasimadda ee Ruushka ay galaan, sida markaas iyagoona markaasi xirtaan ama xirtay wadooyinka iyo isku socodka markaasi wadooyinka soo gala caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Ugu dambeynna markaan haddii aan eegno, dagaalkii ka socday dalka Suudaan ayaa waxauu markaasi kusii faafaya magaalooyin horleh, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Nyala ee xarunta gobolka Daafuur. Dagaalo culus ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda Suudaan iyo xooga hubeysan ee kasoo horjeeda. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ama xuquuqda insaanka ayaa sheegay inay taangiyada ay yaalaan wadooyinka, waxaana tan iyo waaberigii ay dhacayay madaafiic. Maleeshiyaadka gacan saarka la leh RSF ayaa lagu eedeynayaa inay dhac ka geysteen suuqyada magaalada. Shabakadaha taleefoonada gacanta ayaa si dirqi ah u shaqeynaya dadka deegaanka magaalada oo ay markaasi jirto koronto la'aan iyo cabsi weyn magaalada gudaheeda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in markaasi xasuuqu ka socdo Suudaan. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaana markaasi ku eedeyneysa RSF ta iyo maleeshiyaadka Carabta inay laayaan, barakiciyaan dadka aan Carabta ahayn ee gobolka ku nool, asalkoodana kasoo jeedo Afrikada Madow. Suudaan oo dhan in ka badan 2.5 milyan qof ayaa ka qaxay guryahooda tan iyo markii uu dagaalka u qarxay, sida saxda ah ee tobanaan markaasi ama 10 iyo toddobaadkan ka hor, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo arrintaas ka hadlaysay.